Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan hadal kusoo gebagabeynayaa intaan aanan kusoo dhaweyneyn Doctor Fadal, Leyla Jaamac, Marwe Leyla Jaamac oo iyaduna guddida fulinta ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waan idin salaamayaa, marwooyinka sharafta leh, mudanayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaan sharaf leh salaamayaa martida sharafta leh, Dhaktar Maxamed Cismaan Fadal. Waxaan leeyahay kolley soo dhaweyntii waa la badiyey, qof kastaana dee tiisun buraana taydii baa hadhaye. Kusoo dhawow Norway mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley dadku dee waan anaa hadhay looma hadlo, kolley waa la dhameeyey wixii la odhan lahaa, waqtiguna wuu inagu yaryahay. Anuu midhun baan odhanayaa un: Falastiin mar lama wada qabsanin, marba say qorfadu iibinaysay unbaa marka dambe la qabsaday. Somaliland saasun bay noqonaysaa uno, sida marba magaalo loo iibinayo baan aakhiritaanka ku dambayn doonaa in dee layna qabsado, Carab inoo taliso. Carab hadday faa'iido leedahay, iyagaa dhexdooda faa'iido ka dhigano. Nin walaalkii lagu agdilay dee qof kalena faa'iido uma samaynayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa oon hadalka u dhiibayaa Doctor Maxamed Cismaan Fadal oon leeyahay kusoo dhawow, isagaa dal iyo dibadba wuxuu soo arkay inooga warrami. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Aad iyo aad baan runtii aan ay ii farax gelisay Norway. Norway horta maanta iguma horeyso, waa maalintii labaadaan imi. Waxaan idiin imi laba kun iyo waxaan malaynaya 2001dii inay ahayd, maalmihii dastoorka aynu hirgelinay bay ahayd. Dad ballaadhan oo diiran oo shidan oo su'aalo badan oo su'aalo adag oo wax iska aad aad Cigaaloo isagana had iyo goor wax iska lahaa, mucaarad badan buu lahaa oo laleeyahay doorashada intaanu qaban iyo xisbiga intaanu qaban ha ka dego horta meesha. Marka aad bay xusuus bay igu reebto, aad baan u jecelahay horta Norway. Caawana ama yaraada ama badnaada oo sidii uunbaa tihiin iyo si kasii wanaagsan. Isku mabda Somaliland iyo inay wax noqoto ayaa idin shidaysa. Runtii crowdkii ugu xamaasadda badnayd aan muddo imika aan arka ayaa tihiin. Waxaan soo maray, marka waan idiin mahadnaqayaa idinka guddidii. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa sida miisaanka leh ee rag iyo dumarba aad dalkiina idinkoo aanu kala hadhin maaragtay ugu xamaasadaysan tihiin. Waxaan dalka kasoo maqanahay imika bisha 13-keeda baan kasoo baxay. Waan joogay maalintii ugu dambeysay ee la footeynayey. Waan idinka warrami doonaa wixii maaragtay runtii aqoon ka badan intaa halkan kasoo jeediseen. Waxaan u malaynayaa cidina keeni mayso, laakiin wixii idinka dambeeyey, wixii gudaha dalka ka yaalay ee wara ayuu mar idinku dari doonaa. Diyaarna waan u ahay wixii aynu iska weydiinayno. Waxaan kusoo horreeyey dalka Belgium. Dalka Belgium waxaa ku yaala xafiiskan EU-da. Markaa ballama aanu iyaga maarata xafiiska la lahaa, dowladda Belgium iyadana wasaaraddeeda khaarijka, gurubo kale oo iyaguna ah kuwa dadka maarata ictiraafka la raadiya. Ballamo caynkaasa iyo shirar caynkaasa baan ku galay. Intii aan u xil saarnaa xogaya arrimaha dibadda aan ahay, waxaan u xil saarnaa inaan xagga caalamka Somaliland aan qadiyadeeda iyo taageeradeeda iyo aqoonsigeedaba aan uga raadiyo. Intii waanu isnidhi, waxaan ka arkay dareen cusub oo ku jira oo soo horta waa loo soo jeedaa oo soo jeedin dareen bay keentay arrintan iminka dee duruufta aynu marayno. Walaacna way leeyihiin xagga caalamka oo dee waynu ku midaysnayn Somaliland deganaanshaheeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo haddii bidmay korriinkeedaba dee waa laynagala shaqeeyaa oo caalamka waynagala shaqeeyaa. Marka intii ay xaqa u lahaayeen walaac ahayd way leeyihiin. Haddii haddaba aan Somaliland usoo noqdo, waxaynu maraynaa meel adag sidaa idinkuba ah. Waxaan umalaynayaa intii 25kii sannadood, 26kii sannadood intii aynu imika soo jirnay, dagaaladii iyo burburkii aynu soo marnay marka laga yimaado, waxaan umalaynayaa waqti aad u adag, waqtigii ugu adkaa baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa waqti abaaro ay jiraan.
Abaaruhu kuwa aad dadka usii saameynaya ee dhimashada keenaya, waxna waa siyaasad, waxna waa dhimasho iyo dhaqaale. Dalkeenna dadka dibadda waxaa lagu tilmaamaa iminka ay abaartu dee dadka xoola dhaqatada waxaa lagu tilmaamay ilaa 45% ay gaadhayaan marka laisku daro dadka xoola dhaqatada iyo xoola dhaqatada beeraleyda isku jira. Intaasoo dalkii marka ay azmad intaa leega haysato amaba ay caydhis soo taagaan, dee waxaa hadhaa waxa weyaan waxna waa abaar, waxna waxa weyaan waa macluul, waa famine. Anigu waxaan u malaynayaa iminka annagu waxaan ku qanacsannahay in waqtigii faminka la gaadhay. Dayacna wuu yimi xagga ka yimi mas-uuliyadda ka yimi xukunka, oo ah inaan waktigii ku habboonaa ee loo qaylin lahaa ee loo howlgeli lahaa marka hore ee caalamka loogu qaylin lahaa inaan loo howlgelin. Abaaraha waxaa u dhisan hay-ado fara badan oo markii abaarteennii dabadheer, markii tii Etoobiya 1884kii, muxuu ahaa, 1984kii, abaaraha Africa kusoo noqnoqda dee hay-ado badan baa u dhisan. Marka haddii iclaanka mar hore lala gaadho, way dhaqdhaqaaqaanoo wax maaragtay dee intii dadka la badbaadinayo, badbaadada dadka waa laga gaadhaa. Innaga aada uma aloosna arrintaasu. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inaga soo jebiyo, laakiin waxaa muuqata dadku xoolu markay ka madhaan iskood iyagoo iska soconaya hab. Inaguna khibradna uma lihin dowladda Somaliland ay dad meel ku ururiso, kaama u samayso. Waxaynu naqaanaa dad meel joogo oo waxoogay cuntaa loo qaado, waxoogay loo geegeeyo, laakiin qof aad caafimaadkiisii iyo degaankiisii iyo cuntadiisii iyo tacliintii carruurtiisa iyo biyasiintiisii iyo wax walba aad meel ku xarayso waa arrin aada u culus. Umanayna diyaar garoobin. Weliba waynu ka jeednaayo, siyaasad baynu kaga jeednaa iyo haddii bedmaayo iyo isjijiidasho kale. Dadku abaartanu waxaa la yidhi cid garanaysa ma jirto mid lamidoo soo martay. Mararka qaarkoodna dhibaatadu waa maskaxda siday kaagaga dhacdo, werwer taama way firdheen dadkii. Qaar Indian Oceankay tageen, qaar xeebahay tageen, qaar Etoobiya bartankeeday sii socdaan, qaar Ugaadeeniyay sii socdaan. Marka waxaaba inagu dhibaataa ha dhowto dadkaas sideebaa dib laysugu soo urursan doonaa oo loogu soo noqon doonaa degaanadoodii ayaa iyaduna dhibaata ay ka taagan tahay. Intaaba duca iyo inagoo isku kaashana dadkiina dibadda culays badan baa idinsoo fuulay oo ogtihiin. Maantaba waan ogey waxaa u raacda sicir barar oo isaguna uu ka imanayo xooluhu, dee waa waxa ugu badan ee doolarku ka iman jiray, iyo farsamo xumo iyaduna xagga nidaamka ka jirta. Intaas markaa waxaa idinkana aad dareemi doontaan culays badan, laakiin sidii aynu uga bixi jirnay dhibaatooyinka, insha Allah biidnillahi alkariim, waynu iskaashan doonaa, waynu uga bixi doonaa. Haddaan arrinta siyaasadda u imaado, arrintan bayska iyo haddii bedmaayo Berberiya intaa isku qoofalan waxay daba socotaa. Anigu wasiir muxuu ahaa, xogayaha arrimaha dibadda, waxaan iibin jiray marka aan Somaliland iibinayay ee aan dee la hadlayo dunida, waxbaa la isdhaafsadaa, wax bilaash laisu siiyaa ma jiraan. Marka dee arrinta ugu weyn wax weeyaan maxaynu dunida iibsanaynaa, isdhaafsanaynaa? Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd buqcadda ay Ilaahayna dhigay ee aynu naallo, ee ubucdii adduunka ah, ee bariyo galbeed bartamaheediia, ee muxuu ahaa xadaaradii adduunka iyo diimaha iyo meel walba intaa u jirta, ee meesha maanta marinka u ah. Waa ogtihiinoo bari wuu soo koray, Shiina hadday tahay iyo haddii dowladaha kale faraha badan lehee dee soo koray tahay. Berigii hore Bacifiga ayaa ahaan jirta oo xaggaasaa laga wareegi jiray, Atlantica iyo Bacifiga iyo haddii halkaasaa laga iman jiro. Laakiin imika innagaa marinkii baynu noqonaynaa, meeshii adduunka bartankeedii baynu nahay, oo koriinka iyo haddii bedmaayo isu dhaafka ilbaxnimadaa bari iyo galbeedka inaga dhaaftay iyo dowladaha koray halkoodii baynu nahay. Meesha ugu sii muhiimsanna waxay ahayd Berbera iyo haddii bedmaayo meesha ku taallo, marinkii Afrika, marinkii Etoobiya, intaasoo dhan baynu iibin jirnay. Markaynu minus nidhaahno haddaba Somaliland, dee anigu wallahi garan maayo, wax badan baa inaga dhinmaya. Bayskanu arrintii dekadee ka horreysay iyadoo qudheedu sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee aynu fili lahayn inaynu dee u wareejino iyo tartankii inta caalamka la geliyay dekadihiisoo dhan. Dekadaha adduunka maanta dekado badan baa maamula, dekadaha danaynaya, dalalka danaynayaan way badan yihiin. Iminka Belgium baan ka imi, waxay leeyihiin Antwerp iyo dee dekada caynkaasa bay leeyihiin iyo dekada lamida. Boloor baa ogeydeen, dekado kale oo adduunka oo fara badan oo dee danaynayo oo la yaqaanaa jiray. Waxay ahayd inaynu tartan gelino oo tii inoo qiimo badan ee inoo manfac badan Haddii beedmaayo aynu taa inaynu siino, laakiin waa ogtihiinoo DP World meel dambe oo wakti dambe ah bay soo baxday. Yeelkadeedii taas waa arrin civiliana, waa arrin baayac mushtariya, waa arrin haddii beedmaayo dee laga soo kaban karo oo laga wada tashan karo. Arrinta militarigu arrin aan hawl yarayn weeyaan, arrin masiiriya weeyaan. Arrintaasu werwer badan xisbiga Waddanina meeshu iska taagay dee waa ogtihiin, waanu ku adagnahay, xisbigu wuu ku adag yahay. Allah yabaarak fiikum idinkuna inaad dee taageeradiina iyo sida maaragtay dee aynu isku mowqifka uga nahay aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa. Saddex dagaal ama saddex maaragtay dee haddii badmay qalanqaloo aynaan shuqul ku lahayn, dal yar baynu laynama ictiraafino, isnabka isnabayna arrimaheeda si hoos hoosa u wadanayno intaynu gaadhayno dee waynu ku korno, idinkaa arko nabad baynu ku haysanaayoo haddii beedmaayo dowladnimo iyo dhaqaalaba waynu ku samayno, carruurtii ba inoogu korto, jaamacadaynu ku samaysano, dee idinkaa arka, idinkaa dabadiiyo guud aynu isu safrayna aa geynayseen carruurtiina oo iyagoo ku faraxsan aa geynayseen. Laakiin markaad gasho higher geopolitical maaragtay issues, arrintu sidii way ka sideedii ahaan mayso. Maroodiyadu maxaa la yidhi? Maroodiyada jira geedahay burburiyaan. Dee inagu ictiraaf ma haysano, cid aad u eerata ma haysatid. Marka arrinta Khaliijka dagaalkeeda aynu ka nabad qabnay waa inagu soo dibid maayo dacal dhabayaa. Arrinta diimaha oo aynu ka nabad qabnayna, inagu Shiice iyo haddii bidmaayo Sunni isuma haysano. Dadkeennu diintooda Islaamka ah sideeda ayay u maaragtay dee iskuma haystaan oo fariiqooyin umay kala bixin. Nileka biyihiisana isagana khilaafkiisii wuu inoo keenayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa dheer intii faraha badneed ee aad sheegayseene baseska ay leeyihiin dalalka ay ku yaaliin, ama Jabaan ha ahaato, Philibiin ha ahaato, Kuba ha ahaato, intaasoo dalbaa adduunka ka qaylinayo. Dee waxay leeyihiin waa taqaaniin. Intaaba waxaynu kaga bixi lahayn dee meesha bases waa ahaan jireenoo Maraykan iyo labada quwadoodii ugu waaweyn ee adduunka ayaa isku haysan jiroo marba mid qaadan jiray. Marka ama istaraatiijiye iyo haddii beedmaayo security ka heshaya, dhaqaale ka buuran ka heshaya, ictiraaf ka heshaya. Innaga waxa ugu muhiimsan aynu lahayn ha idiin gooyo de basekaasu haddaa bixinaysaan wuxuu ahaa ictiraaf. Wax inooga muhiimsana ma jiro inaynu dunida calankeennu ka babado oo la mid noqdo oo aynu dadkeenu ku koro oo maaragtay xaqa adduunka dadka kale leeyihiin ay yeeshaan. Anigu garan maayo haddaad runta doonayso, haddaan soo ururiyo, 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 wax allaale intaa in leeg dhibic faa'iida ah oo inoogu jirtaa garan maayo. Waxmaan garanayaa dhibaato, horumar walaa haddii beed maayo xataa dalalka qaarkii dee lacag iyabaabay eegtaan. Jabuuti baseska yaryar ee u jira dee boqolaal boqolaal malyan ayuu ka ugu yar u gooyaa. Marka bal ama aan lacag ku qaadan ama waxaan doono ku qaadan garan maayo. Xataa haddaan qiimeeyo, barbar dhigo waxa loo xishay, anugu garan maayo. Marka sidii loo mariyey ee baarlamaanka loo mariyeyna si sharciya maaha, si dastuurka ka baxsan weeyaan. Si haddii beed maayo aynu ku qanci karno, sharci dal u qaadan karno oo aynu ku aamusi karno maaha. Ilaa maanta markaa dibad iyo gudaba si allaale sidii aynu uga hor iman karayno ayaynu uga hor iman karaynaa. Dadku ilaa intuu diidan yahay dadka reer Somaliland, annaguna waanu diidaynaa, calankaan aanu horsidaynaa. Intaa markaan halkaa ka idhaahdo, qof wal oo Somalilandaba dee waxa waajib ka saaran dalkiisa. Dalkan idinkaa sheegay oo anugu imika ku noqon maayo halkii loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray. Anigu dagaalkiisa kuma jirin, laakiin korriinkiisa 92-kii baan ku noqday. Sanad baa Somaliland lagu jiray marka aan Kanada ka noqday, aan ku noqday. Markii hore Kanada dadkii usoo qaxay baan ahaa. Halkan anigoo wasiire baan idinku imi. Iminkana anoo xisbi mucaarad ah oo haddii beedmaayo aan wasiir ahayn baan idinku imanayaa. Intaana sidaa aa idinku tihiin, intayada guduhuna Somaliland baanu doonaynay inay wax noqoto. Caalamka dadkeedu xaq buu leeyahay inay kala mid noqdaan. Iminkana waxaan anigu idin leeyahay, yaynaan niyad jabin. Waktigu wuu adag yahay, wakhtiya ka adagoo badan baynu soo marnay. Xisbiga Waddani waxaan u malaynayaa wax bannaan oo dariiqa khaldan ka hadhsan oo la samayn karaaba oon ahayn Inay dee aynu baabi'ino Somaliland oo ka harsani ma jiro. Waxa u hadhay waxa weeyaan inuu ka soo saaro godkaa ay ku dhacday, oo haddii beedmaayo aynu dadku xaq bay leeyihiin, way soo samreen. Marka layna qiimeeyo la yidhaahdo maxaa Somaliland wada, Somaliland waxa wada dadkeeda doonistooda aan mar qura ka noqoshada lahayn ayaa wada. Xoog ka badani doonista dadkana xoog ka badan oo la gaari karaa ma jiro. Waddanina kaasuu ku tiirsan yahay, kaasuu hirgelinayaa. Brograamkiisa uu dhigay waa brograam hadday cadaalad tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday ictiraafkiisa tahayba aanu aragno inuu yahay ka runtii ictiraafkana lagu gaadhayo, asbadahana lagaga baxayo. Waxyaabaha wax allaale waxaa khaldanee iminka jirana mar walba doonista dadkay u taallaa, waxaanay ogolayn ma ku dhaqmayno, mana qaadanayno, mana jirayaan. Waxaynu og tihiin Somaliland, anigu waxaynu og tahay inay meel khayraad badani ku jira ay tahay. Iskama aha dal yaroo dadkiisu waa faqri, laakiin mararka qaarkood waxay soconaysaa xaq ma ahayn inay sidaa faqri u ahaadaan. Dal baddiisi jirto oo ubucdiisa wixii macdan iyo bitrool iyo wax walba ku jiray aan la taabanin, oo baddiisa wixii kalluun ku jiray aan la taabanin, oo hawadiisa iyo buurihiisa iyo nimcadiisa iyo buqcaddu adduunka ku yaallo, waxaasoo dhami wax si hawl yar oo dowlad saalaxa hadday hesho loo gaadhayo oo loo samaynayo weeyaan, oo loo gaadhi karo. Sida dalalkaa imika a idinba joogtaan iyaba way soo mareen dhibaatadan. Nin baan beri ugu tegey, beri baan Finland, berigaan idiin imi Finland baan soo maray. Airportka markii laiga soo qaadayay ba igu yidhi, airportkanu 10 sannadood ka hor ka Hargeysu leekaa buu igu yidhi. Waxa weeyaan waa 2000kii. Haddii 10 sannadood Finland waad garanaysaa Nokia ku gaadhay yaa ugu horreysay, wixii ugu horreeyay dunida ku qarxisay, dee ay ku maaragtay dee ku baxday. Nimcadii adduunkaa taalla Somaliland, hadday tahay buqcad iyo hadday tahay kii kaleba waynu gaadhaynaaye. Waddanina diyaar buu idin yahay inuu idinku horgale eh, dee aynu horta u hawlgallo oo u diyaar garowno, oo haddii beed maayo dimuqraadi baynu nahay, waa doorasho. Doorashadiina arrinteedii, arrinka doorashada haddaan usoo galo, aad iyo aad baanu uga dagaala Waddani uga dagaalamay inay dib u dhacdhacdo. Bar madoobay inagu tahay inay dib u dhacdo, laakiin tii maalintii dhaweyto ugu dambeysay midaynu isla ogol lahay weeyaan. Mid dadkeenna maanta abaartu hayso looma geyn karayn doorasho. Waxa loo geyn karaya un badbaado, in la badbaadiyo, in biyo loo geeyo, in cunto loo geeyo, in barnaamijya degaan loo geeyo, laakiin umaynaan geyn karayn inagoo tartamayno, is eryanayno, microphone sidana looma geyn karayn. Waanu isku qabsanay xisbiyada markii dambe, laakiin Somaliland sidii quwaddeedu ku jiri jirtay iswaafaq iyo maaragtay afgarasho ayay ku dhammaatay. Qoladan caalamka ina taageertaa ilaa imika way arrintaa way ka galgalanaysaa. Waxaana laga yaabaa inay xataa maaragtay ay caawimooyinkii ay bixin jireen warwarkaa dee soo biiray. Tanu tii ugu dambaysan bay ahayd, waanu ka qancinaa. Maalintii dhaweyd markaan u tegey waxaa laygu yidhi, bal isu kaayo waafaji waxa doorasho iyo abaar ka dhexeeya. Yacni abaartana waanu caawinaynaa, doorashadana waanu caawinayna, abaartana waanu caawin, doorashada waanu caawinaa, maxaa labada ka dhexeeya? Waradeer waxa ka dhexeeya qofkii halku ku dooran lahaa, halku kaadh ka qaadan lahaaba ma joogo. Intaa gunteedu intaasay ahayd, iyo qofku annagu dadka iyaga ula tegi kari mayno morally inaanu taa ula tagno. Marka doorashadii wakti baa loo muddeeyey, iyadii doorashooyinkii kale ka dambeeyeyba de waa ogtihiin 10-ka Oktoobar iyo 10-ka Oktoobar ee kasii dambeeya way daaleen. Waynu ognahay haddii bidmaayo golayaashanu, golaha guurtooduna runtii doorasho kuma fadhido. Waxaasoo dhami Rome maalin laguma dhisin baa la yidhi. Waa hawle inoo yaalla inaynu maaragtay dee aynu wax ka qabanno. Waddanina wuu ballan qaadayaa inuu hawlahaa dee taagan. Fariintii Cusmaanna iyo fariimihiinii kale faraha badnaana waan qaadayaa. Waan idina dee dal waxaynu nahay xisbigu maanta ma aha xisbi afartayada madaxdii u talisee, waa xisbi ballaadhan oo horta dalka ka wada dhisan.
Maanta xisbi ka ballaadhan oo ka inclusivesani dee ma jiro. Waa ogtihiinoo galbeed iyo dhex iyo bari iyo waqooyi iyo hawdba markaad sidaa u eegto, Waddani xisbi maanta runtii lagula xisaabtami karo oo qofkii waxgashanaya iyo votekiisa iyo dadku iyo cid walba danta gaarka ah ee goboleed iyo danta guuda qaranba waxa weeyaan waa xisbi laga helayo weeyaan. Marka waxaan kusoo uun aan doonayaa inaan arrinta uun kusoo gebagabeeyo, aan haddii bedmaayo aan gaar ahaan ugu sii xil saarnayay ahayd Somaliland iyo haddii bedmaayo ictiraafkeeda iyo arrinteeda. Aniga waxaanu anagu qabnaa haddii loo shaqayn lahaa gabadhii tidhi hebel inanteyda kama maaragtay carruur dhali waayene wuu hagranayaa. Anigu waxaan isleeyahay haddii loo shaqayn lahaa oo la gelin lahaa energyga iyo aqoonta iyo xidhiidhada dibad iyo gudaba aynu ku leenahay, waxay ila tahay maanta halkaa may taagnaateeno kamaynaan baqneen in la sarrifto oo maaragtay ay arrintii muhiimka ahaydee ay inanta sheegaysay in gobol gobol iyo cadcad loo googooyo oo dabeetana lafihii oo hadhay may waxay la tahay inayna noqon karteen. Waxaanu ugu horeysaa ictiraafku dad waa daldal dalal buu ka yimaadaa, Norway buu ka yimaadaa, kuma xidhna adduunkoo shiray oo yidhaahda aynu Somaliland aynu ictiraafno. Dalkaa aad joogtaan baa ictiraafi karaya. Dalka joogtaanna waxay ka bilaabantaa dadka jooga iyo dowladda maanta maalinkaa meesha joogtaa inay intay hoggaan samayso oo leadership abuurto. Waa la lead gareeyaa, leadership ka soo baxo, dadkana markaa ay empower garayso oo u xil saarto oo u awoodeyso inay dalkay joogaan haddii beydmaayo ku midoobaano qabiilooyin iyo wax allaalo waxa kala qaybiyo oo dhan ay ka saarto. Ballan baanu idinka qaadnay inaanu idin awoodino, idinka saarno oo aanu idinku hogaamino oo dal walba inta isku dalkiisa dadka jooga ka shaqeeyaan, dabeetana network ballaadhan oo adduunka oo dhan ilaa Australia ilaa halkan isku xidhan, quwad ka badan oo la heli karo Somaliland heli kartaa ma jirto. Intiinaa marka hore marka sidaa loo mideeyo dalka gudihiisana in wasaaraddiisa iyo cidda u halgamaysa iyo haddii bedmaayo diblomaasiyiinta lama dhisin ciddii waxaan ka shaqayn lahayd. Marka taana waynu dhisi doonaa. Waxay la tahay dee hadal maaragtay qiimihiisii idinkaan idinka dhegaystay. Waxa uun annaga mas-uuliyaddana saarnay waxa weeyaan inaanu ay leadership samayno oo sidii maaragtay maanta xisbi mucaarada baanu, xisbigaa mucaaradkii isbeddelkii loo baahnaa inuu weel u noqdo idinka iyo energygiina iyo aqoontiina, rag iyo dumarba iyo dhalinyaraba, inuu weel u noqdo inaa haddii bedmaynu isbeddel ku samayno oo aynu nabadgelino. Horta nabadgelyo maanta u baahan yahay Somaliland, nabadgelyo u baahan tahay. Sidaa waxaan maaragtay ayaan idinku mahadnaqayaa, sidaa iisoo dhaweysan idinku mahadnaqaya, sidaana waan ku dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xajadeena murugtiyo ismaandhaaf dadweynaha inta kuwa kamaagay qoloqolo maciinsado, qoloqolo maciinsado. Xajadeena murugtiyo ismaandhaaf dadweynaha inta kuwa kamaagay qoloqolo maciinsado, qoloqolo maciinsado. Ishuu macallin weeyo guud ahaan maslaxad iyo xisbi maatida u dana waa wadaniga maanti, wadaniga maanti. Ishuu.
Maslaxadiyo xisbi maatida u dana waa wadaniga maante, wadaniga maante. Shicib yahow midoobo, meel wada dhaqaaqo.
Markaan markaan Wadani.
Codkaaga ugu deeq.
Markaan markaan Wadani.
Codkaaga ugu deeq. Shicib yahow midoobo, meel wada dhaqaaqo.
Markaan markaan Wadani.
Codkaaga ugu deeq.
Markaan markaan Wadani.
Codkaaga ugu deeq. Maskax iyo aqoon iyo maaraynta howlaha mar hadday ka adag tahay, madax weeye qaaliya, madax weeye qaaliya. Maskax iyo aqoon iyo maaraynta howlaha mar hadday ka adag tahay, madax weeye qaaliya, madax weeye qaaliya. Adduunyada u marago mas-uuliyadad hanan kara, mabda kuba heshiisii waa xisbiga Wadani, xisbiga Wadani. Adduunyada u marago mas-uuliyadad hanan kara, mabda kuba heshiisii waa xisbiga Wadani, xisbiga Wadani. Shicib yahow midoobo, meel wada dhaqaaqo.
Markaan markaan Wadani.
Codkaaga ugu deeq.
Markaan markaan Wadani.
Codkaaga ugu deeq. Shicib yahow midoobo, meel wada dhaqaaqo.
Markaan markaan Wadani.
Codkaaga ugu deeq.
Markaan.